Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Eritrea. Haddaba muxuu safarkiisu salka ku hayaa? Xogihii ugu dambeeyey oo laga helaya safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Asmara ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa. Somalilandna waxay si weyn uga carootay safarkii hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku yimid magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inay tallaabo qaadi doonaan. Haddaba maxay tahay tallaabada Somaliland ay ku hanjabtay inay qaadayso kadib safarkii Muqdisho uu ku yimid hogaamiyaha SSC? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qaybaha dambe ee warkana waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, halka la kala joogo iyo sidoo kale tirada khasaaraha weerarkaasi ka dhashay. Qodobadaas u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa gelinkii dambe ee shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dalka dibaddiisa. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay wadanka Eritrea, halkaasi oo kulamo uu kula soo qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sidii Eritrea ay qeyb uga qaadan lahayd dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka badan 2 bilood waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo markii uu tegayey uu sheegay inay saldhig u noqon doonto soo gabagabeynta wejiga koowaad dagaalka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay howlgalka Libaaxa Madow. Hase yeeshee dadka dhaliila dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegeen inaanay madaxweynaha waxba uga qabsoomin ballanqaadkii uu u tagay magaalada Dhuusamareeb ee uu ku sheegay inuu soo afjari doono wejiga koowaad ee Al-Shabaabka ka dagaalama gobolada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa marka uu gaaro magaalada Asmara iyo wadanka Eritrea in uu sidoo kale booqdo ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi tababaradu uga socdaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa in muddada uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan la qaato wafuud ka socota beesha caalamka oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddadii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sidoo kale waxa uu safar ku aaday dalka Jabuuti oo muddo 2 cisho ah uu ku sugnaa, islamarkaana uu kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiin ka socota dowladda Mareykanka oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca waddanka Mareykanka Lloyd Austin iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dalkaasi oo uu kala hadlay sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la filayaa safarkiisa Eritrea inay ku weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweynuhu marka uu kasoo laabto Eritrea sidoo kale Muqdisho uu kulamo kula qaadan doono qaar ka mida beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadli doono sidii dowladda looga gacan siin lahaa soo afmeeridda dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaana wejiga koowaad ee ka socda bariga Hirshabeelle iyo Galmudug. Wixii kasoo kordha safarka madaxweynaha ee Eritrea waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markaana Somaliland ayaa waxay cara ka muujisay safar uu magaalada Muqdisho ku yimid hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyagoona si weyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a shacabka kasoo jeeda deegaanada SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeedka safarka wafdiga uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka SSC Cabdulqaadir Firdhiye ee magaalada Muqdisho ayaa sida la sheegay ku qotoma casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Xamse Cabdi Barre. Safarka hogaamiyaha SSC waxaa ka dhashay falcelin ka timid dhinaca Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka Soomaaliya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka falceliyey safarka hogaamiyaha SSC ee Muqdisho, waxaana wareysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da uu ku sheegay inaanu aqoonsanayn reer Laascaanood. Ayuu ku tilmaamay inay yihiin mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Marka ay noqoto safarka ninka lagu sheegay hogaamiyahana waa nin Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed tegay, ayuu yidhi. Laascaanood waxaa lagu darayaa dal kale, waxba kama jiraan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Hogaamiyaha UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay qorshaha Somaliland uga aadan Laascaanood, isagoona yidhi Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu soo celinayaa gacanta Somaliland. Waxaa lagu soo celinayaa kala dambeyntii iyo sidii ay ahayd. Waxaa lagu soo celinayaa xoog iyo dagaal ama wadahadal, hadba kii noo suurtagala ayaa lagu soo celinayaa haddii ay ka bixi waayaan dadka shisheeyaha ah ee kusoo duulay. Mana ogolaan doono in deegaanada Somaliland ay leedahay lagu daro dal kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo tusaale u soo qaatay nidaamkii dowladii Maxamed Siyaad Barre ayaa yidhi Somaliland waxaa iska saartay oo ay diiday nidaamkii Maxamed Siyaad Barre, maantana waa sidii oo kale. Magaalo Somaliland ka mid ah cid aan u ogolaan doonaa ma jirto. Waxaan arkaynaa dad ku dabaaldegaya oo ku sugan Laascaanood oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaqiiqadu waxay tahay haddii sheekadu qabiil isku beddesho ayaguba ma joogi doonaan Muqdisho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Faysal Cali Waraabe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, waxaana sida la sheegay ra-iisul wasaaruhu uu ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka taagan SSC. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wixii khilaaf ah oo jira in lagu xalliyo wada hadal. Hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye ayaa lagu wadaa muddada uu joogo Muqdisho in sidoo kale kulamo uu la qaato madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaana hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeq-bixiyaasha ku sugan xerada Xalane. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe warkoo idinkaga imaanaya Ogaal TV ayaan isla soo gaarnay. Markaana haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Israa'iil iyo Falastiin, dagaalka ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas ayaa sii socda saaka oo Axad ah, iyada oo boqolaal qofoodna ay ku dhinteen kadib weerar lama filaan ah oo Sabtigii lagu soo qaaday ciidanka Israa'iil. Kooxda Xamaas ayaa weerar cir iyo dhul iyo sidoo kale bad ah ku ekeysay Israa'iil, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay sheegeen in laga dilay in ka badan 300 oo Israa'iiliyiin ah, islamarkaana 1000 kale ay ka dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta Qasa ayaa iyaguna sheegay in duqeyn Israa'iil ay ku hayso magaaladaasi ay ku dhinteen 232 qofood oo shacab ah, islamarkaana in ka badan 1700 ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa saaka oo Axada waxaa ciidamada Israa'iil iyo boqolaal dagaalyahanada Xamaas ah uu ku dhex marayaa 22 goobood oo gudaha Israa'iil ah, iyagoo ay ku jiraan laba goobood oo dagaalyahanada reer Falastiin ay ku haystaan shacab Israa'iiliyiin ah. Waxaa jira weli 22 goobood oo dagaalyahanada argagixisada ah soo gashay Israa'iil, waxaa sidaasi yiri afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil oo warbaahinta la hadlay. Xamaas ayaa baahisay muuqaal dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo ay afduubteen, waxaana ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen in dadka la afduubtay ay isugu jiraan askar iyo kuwa shacab ah. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in laba goobood dadka lagu haysto ay kala yihiin bariga iyo sidoo kale deegaanada u dhow-dhow magaalada Qasa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa yidhi: waxaan gudaha u galaynaa dagaal dheer oo adag oo ay nagu qasabtay Xamaas, islamarkaana dhimasho badan sababa. Marxaladda koowaad waa dhammaynta waqtigooda iyadoo la burburinayo inta badan ciidamada cadowga ah ee dhulkeena soo galay. Xilligan waxaan bilownay duulaan socon doona isagoo aan xadidnayn islamarkaana aan kala joogsi lahayn ilaa iyo intaan ku guuleysanayno hadafkeena. Waxaan muwaadiniinta Israa'iil u soo celin doonaa amniga, waana ka guuleysan doonaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Dagaalka oo yimid qarni kadib dagaalkii 1973dii ee Israa'iil iyo Carabta ayaa horseeday in Israa'iil ay korontada iyo shidaalka, sahayda iyo cuntada ka jarato Gaza, sida uu sheegay Netanyahu. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Axadda maanta ah kulan degdeg ah waxa uu ka yeelan doonaa xaaladda ka soo korortay Bariga Dhexe, halka madaxweynaha Mareykankana Joe Biden uu wacad ku maray in taageero adag oo xooggan ay siin doonaan Israa'iil, waxaana uu uga digay cid kasta oo cadow ku ah Israa'iil inay ka faa'iideysato xaaladdan, sida uu hadalka u yiri. Xamaas ayaa weerarkan ugu magac dartay howlgalka Daadka Al Aqsa, waxayna ugu yeereen dagaalyahanadooda iska caabinta ah ee ku sugan Daanta Galbeed, iyagoo sidoo kalena dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ah ugu baaqay inay kusoo biiraan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Garabka hubeysan ee guutada Cisudiin Al Qasam ayaa sheegtay inay rideen in ka badan 5,000 oo gantaal, halka afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iilna uu sheegay in tirada ciidankooda lagu soo riday ee gantaalada ah ay gaarayaan 3,000 oo gantaal, islamarkaana kusoo dhacay gudaha wadankooda, sida uu hadalka u yiri. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabad.